الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأعزة، أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh naga dhigay dad muslimiina, na waafajiyey inaan halkan ka soo jeedino mawaadiic diiniya. Waa barnaamij ku saabsan duruusta Ramadaanka. Waxaana ku qaadan doonaa in sha Allahu tacaala mowduuca halkudhigiisu uu yahay fadlu qiyaami Ramadaan. Mowduuca aynu qaadanayno in sha Allahu tacaala waa mowduuc aada muhiim u ah oo ku saabsan Ramadaanka. Fadlu qiyaami Ramadaan, Ramadaanka qiyaamkiisa fadliga uu leeyahay ayaynu qaadan doonaa in sha Allahu tacaala. Waxaana soo qaadan doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala nusuusta ku soo aroortay oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay sida uu noogu boorinayo qiyaamu Ramadaan. Qiyaamu Ramadaanka laba ayaan u qaybin doonaa. Qeybta koowaad waxa weeyaan taraawiixda fadliga ay leedahay iyo axkaamta ka dhalanayso habka muslimiintu ay u tukanayaan. Qodobka labaadna waxaan ku qaadan doonaa qiyaamuleylka waxa la yidhaahdo ama inta badan loo yaqaano tahajudka, sida ay diinta islaamka kaga hadashay. Marka qiyaamu Ramadaanka labadaas ayaan ku soo qaadan doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaynu ku horeyno taraawiixda, taraawiixda waxay ka mid tahay cibaadaadka la jideeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nusuustiisa iyo axaadiistiisa ayay ku sugnaatay taraawiixda gudashadeeda. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo nagu boorinayo qiyaamu Ramadaan fadliga uu leeyahay iyo ajarka ka dhalanayo iyo sida ay diinta islaamka ahmiyadda u siisay, wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa ku leeyahay: man qaama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Waa xadiis saxiixa oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, imaamu Albukhaarina uu soo saaray. Wuxuu yidhi marka nabiga sala allahu calayhi wasalam: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Xadiiskaa marka wuxuu tilmaamayaa fadliga qiyaamuleylka uu leeyahay. Haddaynu si kale aynu u niraahnane, taraawiixda qiyaamka loo taagan yahay iyo tukashada la tukanayo fadliga iyo darajada ay diinta islaamka siisay ayuu xadiiskaa inoo tilmaamayaa. Wuxuu yidhi marka nabiga sala allahu alayh wasalam: qofkii Ramadaanka istaaga oo qiyaamu leyl u istaaga asigoo rumaysan oo yaqiinsan, muxtasibahoo ajir Ilaahay ka xisaabsanaya subxaanahu wa tacaala, qofkaa waxaa la dhaafay dembigiisii horoo dhan ayaa la dhaafay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba xadiiska wuxuuna tusinayaa fadliga taraawiixda la tukanayo bacda ficli alcishaa, Ceshaha markii la tukado kadib salaadaha la tukanayo taraawiixdu diinta islaamka ay ku tilmaantay, taa ayuu fadligeedana tusinayaa. Xadiiska marka waxaa ku sugan ajarka uu qofka ka helayo taraawiixda, ajarkaas oo ah dembigaagii horeo dhan in la dhaafayo, laakiin waa laba shardi. Haddii laba shardi lagaa helo, sida xadiiska uu xusay, taraawiixdu waxay sabab u noqonaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala dembigaagii horeo dhan uu dhaafo. Labadaa shardi oo aan xadiiska ka fahmayno waxa weeyaan qofku inuu yahay qof yaqiinsan amarka Allah subxaanahu wa tacaala, qaadanayo amarka rasuulka uu siiyey sala allahu calayhi wasalam, sunnanimo uu ictiqaadsan, Ilaahay ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, haddana Ilaahay ajir ka xisaabsanayo. Labadaa shardi markii la helo, qofkaa dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba waa la dhaafayaa. Haddaba marka haddii qofkii labadii shardi aan laga helin ee taraawiixdii uu tukanayo, ma noqonayo qofka dembigiisa la dhaafayo. Calaa sabiili lmithaal, qofkii taraawiix buu soo tukanayaa, laakiin kasal uu ku soo tukanayaa, aad ayuu u dhibsanayaa. Marba haddii kasal iyo wehsi iyo caajis iyo rabitaan la-aan ay kugu jirto, shardigii waxaa burayo iimaanan uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka markuu ramadaanka qiyaamkiisa istaagayo, iimaanan baa lagu xiray, inuu yahay qof yaqiinsan oo mu'min ah, ku faraxsan cibaadada uu qabanayo. Tan kalena waxa weeyaan, qofkii wuu imaanayaa taraawiixdii, laakiin wuxuu leeyahay ha lagaa maqlo. Qalbiga waxaa ugu jira ha lagaa maqlo, ha lagaa sii sheego, ummaddu ha ku aragto inaad aada u dadaalayso. Haddii qalbigiisu ay soo gasho, waa alriyaa, waa ashirku alasqar, shirkiga yar ayuu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Taraawiixda aada tukanayso in lagaa maqlo haddii qalbigaaga ay ku jirto ama ay ku jirto in lagaa arko, gufira lahu maa taqadama, sooma gelaysid. Haddaba marka xadiiska wuxuu noo tilmaamayaa fadliga, laakiin fadligaas helidiisa ayaa aada u adag. Maxaa yeelay inaad iska ilaaliso istustus iyo ha lagu maqlo waa wax aada u adag. Maxaa yeelay markaad salaada taraawiixda tagto, waxaad arkaysaa dad yacni horay aanan u cibaadaysan jirin oo laakiin taraawiixdii ku dadaalayo. Waxaad arkaysaa dad soomka kaliya cibaadadii u imaanayo. Yacni qofkii marka haddii qalbigiisu ay ku jirto assumca waalriyaa, inuu dadka istusiyo, in dadka uu ismaqashiiyo, in dadka ay arkaan, waxay noqonaysaa cibaadadiisu inaysan sax ahayn. Lidaalika marka xadiiska waa xadiis axkaam laga qaadanayo oo taraawiixda fadligeeda sida aad ku helayso waxay ku xiran tahay laba shardi. Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama, sidaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis imaamu Albukhaari uu soo saaray. Qofkii ramadaanka qiyaamkiisa uu istaaga oo taraawiixdii ku dadaala, asagoo yaqiinsan, ku faraxsan cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala, asagoo muxtasibahoo Ilaahay agtiisa ajir ka sugaya subxaanahu wa tacaala. Muxtasibka waxaa loola jeedaa inuusan istustus ahayn. Haddii uu yahay qof doonaya inay dadka arkaan, doonaya inay dadka maqlaan, muxtasib ma aha qofkaas. Marka labadaa shardi ayaa ku xiran taraawiixda ajirka aad ka helayso. Waa inaad yaqiinsan tahay, waa in Ilaahay agtiisa ajir aad ka xisaabsanayso. Faa'iidada aad helayso maxay noqonaysaa marka? Gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkaa waxaa loo dhaafay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dembigiisii hore baa loo dhaafay. Haadihi fursa hamiina, walaalayaal, waa fursad qaali ah oo u baahan in mar walba laga faa'iidaysto. Haddaba marka waxaan u gudbaynaa marka taraawiixda habka loo tukanayo iyo qaabka la doonayo dadka muslimiinta inay u gutaan. Taraawiixda culimada rakacaadkeedii ama tirada rakacaadka laga tukanayo khilaafaad baa ka taagan, laakiin mar walba wixii Ilaahay aada ugu dhowaato subxaanahu wa tacaala oo qiyaamu Ramadaan ah, Ilaahay wuu kaa ajir siinayaa haddiiba lagaa helo shuruudaha lagaa doonayo. Taraawiixda marka culimaau shaaficiya waxay yidhaahdaan waa 20 ragco, 20 ragco in la tukado oo athar ku sugnaato oo asxaabta qaar ka mida laga soo guuriyey. Haddaba marka 20 ragco iyo watarka wixii aad ka dhigato, 20-ka ragco oo laba laba loo tukanayo waa taraawiixda, ithnayni ithnayni baa loo tukanayaa. Afar ragco markii la tukadane waa la nasanayaa xoogaa, waa sababta taraawiix loogu magacaabay. Watarka marka waxaad ka dhigan kartaa hal ragco, saddex ragco, waxaad ka dhigan kartaa shan, waxaad ka dhigan kartaa 7, 9, 11 baa ugu badan, sida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam: awtiruu biwaaxidatin aw bihalaahatin aw bikhamsatin aw bisabcatin aw bitiscatin aw bi-ixdaa cashar buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni watarka ka dhiga hal ragco, 3, 5, 7, 9 ama 11. Haddaba marka taraawiixda markii la yidhaahdo calaa madhabi shaaficiy, iyadoo khilaaf kalena uu iska jiro, intaabaa lagu soo koobaa. 23 waad tukan kartaa, 25, xitaa waxaa kuu bannaan inaad dukato 31 ragco. Culimada qaar ayaa dhaafsiin jiray xitaa 31 ragco. Waxaa jira marka mid ka khafiifsan oo ayadana la tukan karo 11 ragco, nusuusta qaarna ay ku sugnaatay, Umuna Caaisha radia allahu canha sida laga warinayo. Yacni qofkii inuu tukado 8 ragco oo taraawiix ah iyo 3 ragco oo watar ah, ayadana waa la tukan karaa, sida hadda inta badan ay dadka sameeyaan. 20na waad arkaysaa iyadoo la tukanayo taraawiixdii, 8 ragcana waad arkaysaa iyadoo la tukanayo. Mid walibane wuxuu ku sugan yahay calaa diin, yacni diinta islaamka ayaa nafarayso. Haddaba marka walaalayaal, waxaa la doonayaa dadka muslimiinta inay ku dadaalaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaasatan bisha Ramadaan waa bil aada u fadli badan, khayraadkeeda iyo barakaadkeeda iyo nafaxaadkeedu way aada u fara badan yihiin, sida uu nabiga noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabiga yidhi sala allahu wasalam calayh: low yaclamu annaasu maa fii Ramadaan min alyumni waalbaraka latamanow an yakuuna xawlan kaamilan. Dadku hadday ogaan lahaayeen Ramadaanka khayraadka iyo barakaadka iyo nafaxaadka ku dhex jira, waxay jeclaysan lahaayeen sanadkoo dhan in Ramadaan laga dhigo. Waa haddii dadku ay garan lahaayeen Ramadaanka khayraadka ku jira iyo barakaadka uu Ilaahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala, dadkoo dhan waxay jeclaysan lahaayeen sanadkoo dhan in looga dhigo Ramadaan. Sidaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika marka khayraadka iyo barakaadka iyo nafaxaadka ku dhex jiro Ramadaanka aad bay u fara badan yihiin. Marka annaga ayaa noogala baahan yahay fursaddaas qaaliga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu deeqay inaan ka faa'iidaysano. Haddaba nabiga sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisa markii Ramadaanka la gaaro, saxaabada ridwaanullaahi calayhim aad bay uga warameen. Umuna Caaisha radia allahu canha waxay xadiis saxiixa ku leedahay, Imaamu Muslim uu soo saaray: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrihi, wa fi lcashri alawaakhir minhu maa laa yajtahidu fii gayrih. Umuna Caaisha radia allahu canha xadiiskan nabiga sala allahu alayh wasalam ayay kaga sheekaynaysaa sida uu cibaadada u gudan jiray, sida uu khayraadka ugu dadaali jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxay leedahay umuna Caaisha radia allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yajtahidu fii Ramadaan, Ramadaanka inuu aada u dadaalayo, khayraadka iyo cibaadada uu ku dadaalayo, maa laa yajtahidu fii gayrih, wax uusan ku dadaalayn bilaha kale.
Ramadaanka aad buu nabiga u dadaalaya calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxay leedahay wa fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih, gaar ahaan tobanka dambe wuxuu nabiga ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam wax bilaha kale ama ramadaanka labaatankiisa hore uusan ku dadaalayn. Lidaalika marka qof kastoo muslima waxaa laga doonayaa inuu Nebi Maxamed ku daydo calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay dayasho wanaagsana noogu sugan, sida Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Rasuulka waxaa idinkugu sugnaaday sala allahu calayhi wasalam dayasho wanaagsan ayaa idinkugu sugnaatay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waase qofka rajaynaya la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maalinta aakhiro inuu dhibaatada iyo shidada iyo ahwaasha ka badbaado qofkii doonayo ayaa nebiga ku dayanaya buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalam aad buu ugu dadaalayay ramadaanka wax uusan bilaha kale ku dadaalayn. Cibaadaduu aada u badinayey, sadaqaduu nabiga sala allahu alayh wasalam aada u badinayey, qiyaamka ayuu aada u badinayey. Cibaadadiisu waxay ahayd mid labalaab ah, maxaa yeelay ramadaanka cibaadada aad ku samaynayso way ka dheer tahay wayna ka badan tahay cibaadada lagu sameeyo bilaha kale. Maxaa yeelay hal salaadood oo aad ku tukato ramadaanka, waa hal salaadood oo farad ah oo ramadaanka aad ku tukato, waxay u dhigantaa 70 salaadood oo bilaha kale aad ku tukato. Waa hal salaad oo farad ah. Waxaynu naqaanaa shan salaadood uu Ilaahay nagu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Shantaas salaadood bilaha kale ajirka aad ka helayso ajir ka weyn, ka barako badan, yacni ka khayraad badan ayaad ka helaysaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Salaad duhur haddii aad tukato waxay u dhigantaa 70 salaadood oo bilaha kale aad ku tukatay. Marka waa khayraad aad u fara badan. Sadaqa haddii aad la baxdo waxay u dhigantaa 70 sadaqo oo bilaha kale aad bixisay. Sunno haddii aad tukato waxay u dhigantaa adigoo tukaday salaad farad ah. Salaada faradkaana waxay u dhigantaa 70 salaadood. Lidaalika marka waa bil u baahan in aada loogu baraarugsanaado khayraadka iyo cibaadada, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana loo dhowaado, waajibaadkana aada loo ilaaliyo, sunnooyinkana la badiyo si loo helo khayraadka iyo barakaadka ramadaanka ku dhex jiro. Haddaba markaa intaa kaga gudubno salaada taraawiixda, waxaa jira marka salaad kale oo qiyaamu leyl la yidhaahdo ayadana, oo inta badanna loo yaqaano tahajudka. Tahajudka waxaa u yaqaana culimaau lfiqhi, tahajud bay u yaqaaniin, qiyaamu leylna waa la yidhaahdaa. Tahajudka macnihiisu waxa weeyaan marka inuu qofka seexdo oo waxoogaa uu hurdo, kadibna uu hurdadii ka soo kaco ee cibaado alla uu usoo kaco subxaanahu wa tacaala. Taasaa tahajud la yidhaahdaa. Tahajudku ma aha inuu qofka habeenkii oo dhan uu soo jeedo. Habeenkii oo dhan haddii aada soo jeedo ramadaanka, xoogaa naftaadii waxaa gaarayo yacni culays. Nafsuka madiyatuka farfuq biha buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naftaada waa gaadiidka aada saaran tahay, u dhimri oo u naxariiso. Lidaalika marka diinteyna islaamka ah nafsadda qiimo weyn ayay siisay inay waqtina gudato cibaadada, waqtina ay hesho yacni raaxadeeda iyo nasiinadeeda. Tahajudka marka macnihiisu waa inaad waxoogaa seexato, xoogaana aad ka soo kacdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa aada u istaagto. Tahajud baa la yidhaahdaa. Inta badan marka waxaa aada loo sunneeyaa tobanka dambe, maadaama tobanka dambe ay tahay toban aada u khayr badan oo ay ku dhex jirto hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood, sida uu Allah subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Marka waxaan gudagelaynaa qeybta labaad oo ah qiyaamu leyl ama loo yaqaano tahajudka. Qiyaamu leylka marka nabiga calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe ayuu aada ugu dadaali jiray. Ummaddana in badanuu u sheegay inay tobanka dambe ku dadaalaan oo hurdada laga kaco.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa lagu soo jeedo ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam in badan nagu booriyey oo nagu baraarujiyey. Haddaba umuna Caaisha radia allahu canha xadiis ay warinayso oo mutafaqa Bukhaari iyo Muslim ay isku wada waafaqeen, umuna Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru alawaakhir min Ramadaan axya alleyla wa ayqada ahlahu wajadda washadda almi'zar, bay tiri umuna Caaisha radia allahu canha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii la gaaro tobanka dambe ee Ramadaan wuxuu ahaa, bay tidhi, inuu noolaynayo habeenkii oo dhan. Axya alleyla, bay tiri, habeenka wuu nooleynaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa ayqada ahlahu, reerkiisana wuu toosinaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haweeneyda uu habeenkaa la jiifo oo kalkeedu uu yahay wuu ka soo kicinaya nabiga sala allahu calayhi wasalam si ay cibaadada u gudato, si ay qiyaamuleylka iyo qiyaamu ramadaanka uga faa'iidaysato. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah nebi Allah subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba uu dhaafay ayaa ku dadaalayo cibaadadii iyo qiyaamuleylkii ramadaanka. Kumaba sii jirta marka annaga oo cusaad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba dembi ka galayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba khilaafayo inaan iska hurudno, iska jiifanno. Waxaa nagala doonayaa marka inaan qaadanno dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tobanka dambe aan aada uga faa'iidaysano. Bal marka Caaisha waxay leedahay: idaa dakhala alcashru alawaakhir, nabiga sala allahu alay wasalam markii tobanka dambe la gaaro, idaa dakhala alcashru alawaakhir min Ramadaan axya alleyla wa ayqada ahlahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam habeenkii wuu nooleynayay, reerkiisana wuu toosinayay. Washadda almi'zar, nabiga sala allahu alay wasalam aad buu u dadaalaya. Wajadda washadda almi'zar, dadaal dheeraada iyo jiddi iyo ijtihaad uu cibaadada u hayo ayuu muujinayay. Dhexda ayuuna xiranaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo dadaalkiisa ayuu nabiga labalaabaya sala allahu calayhi wasalam tobanka dambe ee Ramadaan. Marka tobanka dambe ee Ramadaan waxaa ku dhex jirto hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey xilliga qur-aanka lasoo dejiyey, wuxuu noo tilmaamay habeen in lasoo dejiyey ka khayr badan 1000 bilood. Inaa anzalnaahu fii laylati alqadri, laylatu lqadri khayru min alfi shahr. Yacni wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: inaa anzalnaahu fii laylati alqadr, wamaa adraaka maa laylatu lqadr, laylatu lqadri khayru min alfi shahr. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qur-aanka waxaan soo dejinnay habeen sharaf badan, habeenkaasoo ah habeenka laylatulqadriga. Laylatu lqadri khayru min alfi shahr, habeenka laylatulqadrigana waa habeen ka khayr badan 1000 bilood buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. 1000 bilood cibaadadii aada samaynaysay haddiiba Ilaahay ku gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, waa 1000 bilood cibaadadii aada samayso, iyo halkaas habeen hadduu Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala cibaadada aada samayso, halkaas habeenaa khayr badan. Waa 83 sano. 83 sano cibaadadii aada samayso iyo halkaas habeen cibaadada aada samayso hadduu Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala, rabbina uu kaa aqbalo, halkaas habeenaa khayr badan, sida Ilaahay uu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loogu dadaalaya tobanka dambo uu rasuulka sala allahu alay wasalam nagu leeyahay khayraadka iyo qiyaamuleylka ha la badiyo, waa in la waafaqo oo qofka uu ku liibaano, ku guulaysto habeenkaas khayrka badan oo nafaxaadka Ilaahay uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Haddaba marka nabiga sala allahu calayhi wasalam asigoo ka hadlaya habeenkaa wuxuu yidhi, xadiis Anas bin Malik uu warinayo, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: ina hada ashahra qad xadarakum wa fiihi laylatun khayru min alfi shahr, man xurimahaa faqad xurima alkhayru kuluh, man xurimahaa faqad xurima alkhayra kuluh.
Walaa yuxramu khayraha ilaa maxruum. Rawaahu Ibnu Maajah. Xadiiska nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamayaa bisha barakaysan ee Ramadaan khayraadka ku dhex jiro oo ay ugu weyn tahay leylatulqadriga. Wuxuu yihi nabiga sala allahu alay wasalam: ina hada shahra, bishan, qad xadarakum, shaharkan wuu idiin soo xaadiray, bishan way idin timid, waa bil barakaysan. Wa fiihi laylatun khayru min alfi shahr, bishan waxaa ku dhex jira buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam laylatun khayru min alfi shahr, hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. Man xurimahaa faqad xurima alkhayra kulluh. Qofkii ay dhaafto oo laga hoojiyo habeenka, waafaqi waayo, hurdo ay la tagto ama ciyaar iyo maalaayacni ku soo jeeda oo cibaadadii aan ka faa'iidaysanin, qofkaas khayr oo dhanaa la dhaafiyo, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa waxaa gafay oo dhaafay khayrkii Allah subxaanahu wa tacaala uu bisha barakaysan ee Ramadaan uu dhex dhigay. Allahu akbar. Haddaba marka habeenkaas wuxuu ku dhex jiraa tobanka dambe ee Ramadaan, tobanka dambe ee Ramadaan ayuu ku dhex jiraa. Qofkii marka habeenkaa soo jeeda oo habeenkaa ka faa'iidaysta, faa'iidada iyo natiijada iyo darajada uu helayo rasuulka ayaa nooga warramay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabiga yidhi sala allahu wasalama calayh: man qaama Ramadaan, man qaama leylata alqadri, man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Rawaahu lbukhaariy. Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, qofkii habeenka leylatulqadriga istaaga oo cibaado ku soo jeeda, asigoo mu'min ah oo yaqiinsan cibaadada uu gudanayo ku faraxsan, muxtasib ah oo Ilaahay keligii ajirka sugaya subxaanahu wa tacaala, cibaadadiisa cidna aan isku tusinayn, qofkaa waxaa loo dhaafay buu yidhi dembigiisii hore o dhan waa la dhaafay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa fursad qaali ah, waa fursad weyn, dembigaagii hore oo dhan hal habeen dartii in lagu dhaafo. Waa habeenka leylatulqadriga. Inaad habeenka leylatulqadriga aada soo jeedo, cibaado aada ku soo jeedo, waxay kuu sababaysaa dembigii aada soo gashay inuu Ilaahay kuu dhaafo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraad iyo barakaad fara badan uu ku siiyo. Haddaba marka waa inaan ku dadaalno leylatulqadriga sidii aan cibaado ugu soo jeedi lahayn. Shardi ma aha inaad salaad kaliya ku soo jeedo, waxaad ku soo jeedi kartaa adkaar, inaad masaajidkii tagto ama inaad gurigaagii joogto oo habeenkaa aada noolaynayso oo tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, adkaarta aada akrinayso, inaad qur-aan akrinayso oo qur-aankii Allah subxaanahu wa tacaala aada habeenkaa ku soo jeedo, inaad salaad tukanayso oo aad taagan taho qur-aankii aad ku akrinayso. Ayi khayraad, ayi cibaada, ayi daaca oo habeenkaa aad ku noolayso, muxtasibna aad taho, qofna aadan istusinayn oo Ilaahay aada ajir ka sugayso subxaanahu wa tacaala, Ilaahay khayrkeeda wuu ku waafajinayaa. Haddii lagaa aqbalana, Rabbi subxaanahu wa tacaala dembigaagii hore oo dhan wuu dhaafayaa. Haddaba marka waa inaan ku dadaalno habeenkaas khayraadka badan, fadligiisu uu ballaaran yahay, xilliga lagu dadaalayana rasuulka uu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ramadaanka waxaa la doonayaa tobanka dambe in dhexda la xirto, in aada joodarigaaga laalaabto, gogashaada inaad laabato, sida nabiga sala allahu alay wasalam uu samayn jiray. Umuna Caaisha radia allahu canha waxay leedahay, tobanka dambe ee Ramadaan markii la gaaro, Nabiga sala allahu caleyh wasalam gogashiisa wuu iska dheerayn jiray, gogashiisa meel buu iska dhigi jiray, gogasha uu nabiga ku seexda calayhi salaatu wasalaam. Yacni kuma tashanayn habeenkaas inuu hurdo. Waxaa la doonayaa marka tobankaa dambe ee Ramadaan in aada loogu dadaalo, cibaadana lagu soo jeedo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asigoo nagu boorinayo dadaalka inaan muujino, wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay Umunaa Caaisha radia allahu canha ay warinayso, Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen: taxaraw leylata alqadri fi lwitr min alcashri alawaakhir min Ramadaan. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: taxaraw leylata alqadri fi lwitri min Ramadaan, ku dadaala leylatulqadriga tirada isdheer ee bisha Ramadaan, tirada isdheer ee tobanka dambe ee Ramadaan, tobanka dambe ee Ramadaan, gaar ahaan fil awtaar, tirooyinka isdheer ayaa leylatulqadriga loo malaynaya. Leylatulqadriga sida nabiga uu noo xusayo calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhex jirtaa tobanka dambe, gaar ahaan waxay ku jirtaa tirooyinka watarka ah: 21, 23, 27, 23, 25, 27, 29. Waa tirooyinka watarka ah sida uu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu inagu boorinayo. Haddaba nabiga sala allahu calayhi wasalam leylatulqadriga waa la tusiyey, haddana sida uu nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa lay ilowsiiyey buu yidhi. Sababtuna waxa weeyaan xigmad baa halkaa ku jirto. Qofka haddii loo sheega halka habeen, halkii habeenuu soo jeedaya, habeenada kalena wuu iska seexanaya. Maslaxada inoogu jirta marka in nagala qariyo si khayraadkayna ay u bataan, tobankii oo dhan aan soo jeedno, tobankaa khayraadkoodii aan wada qaadanno. Maxaa yeelay haddii hal habeen laguu sheego, habeenada kale wadaad iska seexanaysaa, khayrkiina wuu kugu yaraanayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa, wuxuu xadiis ku tilmaamayaa sida habeenkaa loo tusiyey, haddana uu nabiga sala allahu alay wasalam Ilaahay uu u ilowsiiyey. Xadiis Abu Saciid Alkhudri uu warinayo radia allahu canhu ayaa tilmaamayo in nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam leylatulqadriga, kadibna nabiga sala allahu calayhi wasalam dib laga ilowsiiyey. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yactakif fi lcashri alawsadi min Ramadaan, factakafa caaman xata ida kaana leylatu 21 wahiya alleyla alatii yakhruju min sabiixatiha min ictikaafihi qaala: man ictakafa macii falyactakif fi lcashri alawaakhir. Xadiiskan waa xadiis dheer, nabiga sala allahu alay wasalam uu ku tilmaamayo meesha laga helayo leylatulqadriga. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam intaan la ogeysiin 20-ka ugu horeysa ee Ramadaan ayuu ictikaafi jiray. Ramadaan markuu dhasho ilaa uu 20 ka gaaro ayuu nabiga ictikaaf ku jiri jiray sala allahu calayhi wasalam. Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay marka radia allahu canhu, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ictikaafi jiray fi lcashri alawsat, tobanka dhexe. Tobankaa dhexe sanad ayuu ictikaafay, waa tobanka dhexda ku jiro oo hadda bartamaha inoo marayo. Markii la gaaray habeenkii 21aad, waana habeenka uu ictikaafkiisa ka soo bixi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyi baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tusay leylatulqadrigii, wuu ku riyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii leylatulqadrigaa la tusay, haddana waa la ilowsiiyey. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ictakafa macii, qofkii ila ictikaafay oo masaajidka igula nagaaday tobankii dhexe, falyactakif fi lcashri alawaakhir, tobanka dambena ha ictikaafo. Waqad ra'aytunii asjudu fii maa'in watiinin min sabiixatiha, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan is arkayay anigoo ku sujuudayo biyo iyo caro subaxdeeda. Waa habeenkii 21 ay ahayd Ramadaan, Ramadaan 21 uu ahaa. Faltamisuuha fi lcashri alawaakhir buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Leylatulqadriga ka raadiya tobanka dambe ka raadiya buu yihi. Faltamisuuha fi lcashri alawaakhir waltamisuuha fi kulli witrin, wuxuu yidhi ka raadiya watar kasto, tirooyinka isdheer ha laga raadiya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Famatarat asamaau tilka alleyla buu yidhi Abu Saciid Alkhudri. Habeenkaas 21 ay ahayd bisha, cirkii baa da-ay buu yidhi, roob baa yimid. Wa kaana almasjidu calaa cariish, masjidkuna wuxuu ka samaysnaa cariish oo laantimireedka geedaheeda ayaa saanqaaf u ahaa. Fawakafa almasjid, masaajidkii baa soo da-ay buu yidhi, biyihii baa soo dusay. Fabasarat caynaaya, labadeyda indhood waxay arkeen uu yidhi Abu Saciid, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam calaa jabhatihi atharu lmaa'i watiin, ayadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam foolkiisa biyihii iyo caradii raadkoodii ay ka muuqdaan, oo roob yar ayaa soo da-ay oo tiix tiix ah, masaajidkana caruu ahaa. Halkii uu nabiga ku sujuuday calayhi salaatu wasalaam caro qoyan ayaa foolkiisa nabiga ka muuqatay calayhi salaatu wasalaam. Min subxi 21 buu leeyahay, habeenkii 21aad ee Ramadaanka. Xadiiskaa marka waa xadiis muttafaq ah, Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Lidaalika marka leylatulqadriga waxaa loo malaynayaa fi lcashri alawaakhir, waxaa loo malaynayaa oo aad ay u adag tahay fi lcashri alawaakhir, gaar ahaan fi l awtaar, tirooyinka isdheer. Waxaana arrintaa nagu hagay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, taxaraw leylata alqadri fi lwitri ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ku dadaala leylatulqadriga tirooyinka isdheer min alcashri alawaakhir, fi lwitri min alcashri alawaakhir, tirooyinka watarka ah oo ka mid ah tobanka dambe ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba marka calaamaad ayay culimadu tilmaamaan, axaadiista nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaamna laga dhaxlayo. Calaamaadkaas oo ay ka mid tahay habeenkaas in roob yar uu da-ayo, roob aan badnayn inuu soo dhidhibcayo oo aan aada u ballaarnayn, habeenkaana inay tahay habeen yacni hawadu ay degan tahay, jawiguna uu degan yahay. Saa waxaa soo degaya malaa'ig aada u fara badan, waxaa ciriiriya hawadoo dhan malaa'ig fara badan oo habeenkaa qiimeynayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirayo ayaa ardada usoo degayso. Sida uu nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, gumad meel la dhigo ma jirto ilaa malag baa taagan uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cagtaada meesha aada dhigi lahayd ma jirto ilaa malag baa taagan uu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka waa habeen aada u khayr badan. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan isku baraarujinaynaa inaan habeenkaas ka faa'iideysano, habeenkaas qiimaha badan oo sharafta badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu qiimeeyey, si aan u helna cidqun min annaar, si aan uga mid naqano dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta ka xuraynayo. Maxaa yeelay sida nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha ummadda Nebi Moxamed lagu khasisay waxaa ka mid a Ramadaankan habeenka ugu dambeeyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu siinayo darajo ah cidqun min annaar, in naarta laga xuraynayo. Xadiiska nabiga ayay ku caddahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa naftayda iyo naftiinaba ku baraarujinayaa inaan ka faa'iideysano khayraadka iyo barakaadka Ilaahay uu noo dhex dhigay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa aan ku dadaalno, inaan Ilaahay u dhowaano tabaaraka wa tacaala. Waxaan Rabbi ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala musiibooyinka iyo fitanta iyo cudurrada jira inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga rafciyo. Kelimadaydii intaas ayaan kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.